Wadamada awoodda yar ee jilicsan ay ka midka tahay Soomaaliya iyo dalalka kale ee soo koraya iyo kuwa aan lahayn dowlad adag oo dhexe, hanaan dhinaca difaaca ee cirka, dhinaca warwareynta, dhaqaale iyo isku duubni dadweyne, waa kuwa ugu badan ee halista ugu jira in la qaato, iyadoo ay sii lumaso siina adkaanayso wadajirkii caalamka, ilaalinta shuruucdii Qaramada Midoobay wixii loo yaqaanay oo hadeerta meesha kasii baxaysa, iyo in sidoo kale wadamo uu wadanka kale ixtiraamo iyo danihii guud iyo kuwii gaar ahaaneed ee layska lahaa. Waxaa isweydiinta barnaamijkeennan Waranwarayn aad ku ogaan doontaan sida Soomaaliya ay khatar iyo halis labadaba ay ugu jirto kaa tiraahdaba in gooraan habeen ahayn maalaha lagu soo duulo. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Waranwarayn oo aad ka maqli doontaan mid ka mid ah barnaamijyo aad iyo aad xiriir u noqon doono, aynu ku eegi doono sida ay saameyn inoogu yeelan doonto bulsho ahaan haddaynan hadeerto isdaba qaban dhibaatooyinka dunida ka dhacaya. Inkastoo ay tahay gardarro garba og in wadan ay ku dhaqan yihiin ku dhawaad 91 milyan oo qof, haysta tiknolojiyad, islamarkaana leh ku dhawaad 1 milyan oo ciidanka qalabka sida ah, diyaarado dagaal oo u badan drones, islamarkaana tiknolojiyadda ugu horumarsan ee caalamka haysta, dhaqaalihiisa cunaqabateynba ha saarnaatee ka dhaqaalo badan dalal badan, sidoo kalena dhul istaraatiijiya ku yaala, ilaa toddoba dal leh xuduud leh, lehna taariikh dagaal oo soo jireena ilaa iyo 4000 oo sanadooda, saaxiibo inkastaba awoodoodu ha siiyeene iyagana kuleh gobolka iyo dalalka caalamka, uu weerar uu ku qaado wadan islamarkaana goor aan habeen ahayn maalin ahayn lagu mirkaco oo la dhibaateeyo, ma aha farriin yar. Waa arrinta muujinaysa in gebi ahaanba ay dunida oo dhan ay isjalladay, isbedeshay, sidoo kalena in 18 bilood muddo ka badan la garaacayo hal magaalo, islamarkaana la saaray cunaqabatayn, lagu soo rogay shuruucan adduunka horey looga arag oo ah marbad koone u carara, koonaha kalena ka taga, dumarka iyo caruurta, sidoo kale dadka waayeelka ah, goobaha biyaha, goobaha gebi ahaanba cusbitaalada, iyagana si toosa iyadoo adduunku uu shan tiisa yahay lagu gumaadayo dadkii, wixii doona lagu sameynayo. Ayadana waa fariin kale oo cad in wadamadii waaweynaa sida kuwii islahaa caalamka Islaamka idinkaaba ugu tuturoon maanta ay mustaqbalkooda u baqayaan, sida Sacuudiga, Masar, wadamada Morocco, Qatar iyo dalalka kale ee dhaqaalo iyo weliba dheef kaleba haystay, oo ay ku jirto xataa dowladda hubka nuclearka haysatee Bakistan, oo isle haddii maalin walba qof lasoo qanjeeriyo islamarkaana lasoo liqo adaa ku xigayo. Waa wax iyaduna marxaladaha caalamka la jaanqaadaya. Waxaa isweydiin mudan kolkaasi, Soomaalidu waxa ay la socotaa si aad u dhow waxa dunida ka dhacaya. Taa waa waxa la odhan karo Soomaalidu way ku fiican tahay oo warka inay helaan aad ay isugu taxallujiyaan, waana arrin u wanaagsan waaqaca dadka oo waxaa leedahay war la helayaaba tale la hel. Sidaa daraaddeedna waa arrin u wanaagsan mustaqbalka qofka in uu ogaado waxa xogaa ee dunida meermeeraya. Laakiinse waxaa xun inuusan qofku waxa uu ogaaday uusan wax ku dul dhisin, islamarkaana uusan fadhiga ka kicin. Haddii Iiraan maanta waxa lagu hayo aynu aragno, sidoo kalena wadamadii kale ee wadnaha farta ay kaga hayaan, kuwa maanta inaga teknolojiyada badan, inaga dadka badan, inaga dhaqaalaha badan, inaga ilbaxnimada weyn, sidoo kalena inaga abaabulan, ay isleeyihiin talowma idinkaa ku xigi doona Iiraan, inagu xaggee joognaa? Waa la hubaa Soomaalida in gebi ahaanba ay yihiin dad dagaalka ku fiican, laakiinse dagaalka inaad ku fiicnaato waxaa ka horeysa inaad midaysan tahay. Waxaa dhici karta in dad Soomaaliyeed oo la socda cadow shisheeya oo galbinaya ay wadanka Soomaaliyeed soo gooliyaan, ay soo geliyaan cadaawe. Waxaa dhici karta in gobollo maanta aynu u naqaano inay Soomaaliya ka tirsan yihiin, xeebo aynu maanta ku tooqno oo dhahno waa xeebta ugu dheer Afrika, in dhowaan dad kale ay soo degaan, si xoogana loo qaato dalka. Waxaa jira qorshayaal laga soo sheegaya dhinaca magaalada Addis Ababa, kuwaasoo niyadda ku haya sida adduunka ee law and orderka uu u lumay in looga faa'iidaysto. Xilligan oo kale dadka ugu badan ee faa'iidaysta waa kuwa loo yaqaano kuwa lahaa taariikhda dheer ee dhinaca gumaysiga ah ama gumaysiga lasoo hilbadubtay, oo Ethiopia waxay noqotay dalkii keliya ee wadamadii Afrika ee walaaladood ee ka tirsaneed meel loogu shirayo oo loogu showrayo sanadkii 1884-kii magaaladii Berlin ee qaybsigii Afrika ka qayb galay. Waxa ugu xun ee aad ummad ku sameyn karta waxa weeye ummadda isku sinji tihiin, sidoo kale isku midab tihiin, isku mantaqad iyo derisna tihiin, in aad qaarad shisheeye oo meel ugu showraysa aad ka qayb gasho. Etoobiya markaas iyadu waxay isku arkaysay in ay qayb ka tahay nidaamka afkaarta gumaystaha, sidaa daraaddeedna qor libaaxle ay qaadanayso. Laakiin ma aysan qaadan qor libaaxle ee waxay qaadatay qorkii dawacada. Haba qaadatay kuwa dawacadu qaadatay, haddaynu inagu noqonay ka war, ayadoo adduunku maanta ay jirto sidoo kastana ha noqotee ay luntay shuruucdii iyo wixii Qaramada Midoobay loo yaqaanay. Adduunka waxa uu geli doonaa tii hor leh, waxaana ay noqon doontaa in la aado wax lamida wixii la sameynayay Xilliyadii dagaaladii koowaad iyo kii labaad iyo muddooyinkii ka horreeyay isgumaysiga, dabadeedna kala reebta lagu maqnaa doono, sida dadka qaarkood ay ilaadinayaan, ilaa 10 ilaa iyo 20 sannadood, layskuna soo noqon doono 20 sannadood wixii ka hadha dadka, kuwaasoo ka tashan doona sida wax loo qaybsan doono. Haddaba inagu Soomaali ahaan maanta markaaynu eegno meesha aynu ka taagannahay bini-aadanka, ma waxaynu noqon doonaa kuwa mar kale dushooda lagu gorgortami doono, mise waxaynu noqon doonaa kuwa wax qaybsan doona ama kuwa isbambaanaya? Waxay u eg tahay in labada dambe midna aynan u dhoweyn. Tusaale ahaan, ma noqon karno kuwa dadka wax la qaybsada, sababtoo ah innaga lafteennu inaynu isku joojinno oo aynu wax qaybsanno diyaar ba uma nihin. Ilaa aynu inagu ogolaano inaynu isxukunno, midowno, walaalowno, islamarkaana cudud dhisanno, iskuna nimaanno, maalkeenna iyo mowqifkeennana mideenno, ma dhici karto in gebi ahaanba cid kale aynu wax ka qaadanno ama aynu xitaa iyana wax ka qaadanay aynu iska celino. Haddii ay noqoto isbambaanin, qofku wuxuu isbambaanin karaa marka uu ismiskaamiyo. Waa inuu qof qof kale miskaaminayo oo walaalkiis ah, ama waa inuu isagu istiirayo oo isjiidayo. Labadaa midna inagama muuqato. Ismiskaamin innaga iyo isgarabsiin iskaba daaye, innaga ayaa isku xaniya waaweyn. Waxaanuna doonaynaa maalin walba inaynu biraha isku afaysanno, isgabawarno, islamarkaana mowqifaad kasta wayn iskaga soo horjeednaa, hadday tahay dowladnimo, hadday tahay midnimo, hadday tahay wada jir iyo hadday tahay dhaqan. Laakiinse ma aragno in adduunkii oo dhan uu isku bedelay qaab sidii xayawaan oo kale oo iskabawaraya. Xayawaanadii qoloba intii isku faamil ahayd waxay u egyihiin inay ag difaac ka xidheen. Dad badan oo saynisyahanaha, gaar ahaan dadka loo yaqaano dadka dabiiciyiintu, waxay aaminsan yihiin bini aadamku inuu yahay xayawaan. Sababaha ugu waaweyn ee keenaan waxa weeye markay sidan oo kale ay u diidaan in ay ismaqlaan, isdhegaystaan iyo inay isdaayaan iyo inaysan isku xadgudbin. Maanta kuwii ilbaxnimada sheegayay ayaa ku xadgudbaya dadka, kuwii kale islaamnimada sheegayana way isku hililayihiin, kuwii kale ee wada dhashay ee innaga ahaana way isqaadan la'yihiin. Taasi haddaba waxay dhiiradhanaysaa in aynu inagu nahay khatarta ugu horeysa ee dunida iyo dadka ugu horreeya ee la burbursan doono haddaynan hadeerto iska gaadhin. Waxaa arrintan ka shaqeyn kara hogaamiyaasha, balse hadday ka shaqeyn waayaan, maaha taa macnaheedu in aynu iyaga sugno, ee waa in iyaga lagu kacaa oo ay yimaadaan da-yar iyo dhalinyaro Soomaaliyeed oo arrimahan caalamka ka taagan intay iska wareystaan, fagaarayaal ka samaystaan, ka doodaan, ugu yaraan wixii lagu midaysan yahay ee mowqifaadka guud ee wada ilaashiga dalka iyo isku hilinta la soo celiyo. Balse haddii maanta loo kala arko shisheeyaha iyo waddamada cadowga ee noo soo hanqaltaagaya ee iyaguna ka faa'iidaysanaya lumitaanka, waxay u eg tahay in meel fog laga dooni doono. In badan oo dadka Soomaaliyeeda way nabcaayeen Qaramada Midoobey iyo waxyaalahan shuruucda lagu yiraahdo, laakiinse haddiiba ay jirto hal shay oo Qaramada Midoobey ay tari karaysay Soomaalida, waxay ahayd in waddamada jilicsan ay u baahan yihiin, gaar ahaan marxaladda xilliga dowlad la'aanta, oo ugu yaraan in lagaga cawcawleeyo oo lagaga dhawaaqo markuu dhurwaagu ku qaado rabo, waa wax weyn ay ahayd. Laakiinse Qaramadii Midoobey lafteedii ayaa maanta dhurwaagu sitaa oo in laga dhigo ay adag tahay goortii horeyse la burbursado. Sidaa daraaddeed waxay arrintu tahay, maxay ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa? Soomaalidu waa inay fahantaa adduunku inuu isbedelay. Waa inaad garannaa in jiha cusub la aaday. Waa inaynu kasnaa in haatan la leeyahay dadkii aadka u soo kala jeeday, u soo kala horjeeday ayaa maanta waxay ku midaysan yihiin war iyo aynu isbadbaadin. Bal esh qiyaasan Sacuudiga oo maanta Iiraan difaacaya, Imaaraadka oo maanta Iiraan u hiilinaya. Bal esh qiyaasan Sacuudiga oo uga duceynaya Iiraan halkaasi, oo laga yaabo in aad 50kii sannadood ugu dambeysay aad maqlaysay Israa'iil iyo Iiraan waa walaalo. Isku soo wada duuduubo, waxaad u baahan tahay inaad haddana fikirto. Waxaad u baahan tahay in fariimaha maalin walba aynu qorayno aynu ku dhex darno kuwo isku kay soo dhaweynaya. War bal aynu tashanana waa talo.